Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulqaadir. Walaalow, waxaan nahay milkiilayaasha guryo la dhibaateeyey oo Bakaaraha ku yaala. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno in guryahaas muddo dheer dhib lagu hayay, in waddooyinka laga jartay si khayr sharci ah, dadkiina ay doonayaan in horeyna noo dhibaateeyeen, haddeerna ay waddadii inta hartay jartaan. Dacwo badanna weli aan waxba laga qaban, muddo 3 sano ku dhowaad bay maraysaa. Meel walbana waanu tagnay, laakiin ilaa iyo hadda wax fulina ma jiraan. Guryo tiro badan oo halkaa ku yaallaa la doonayaa in waddadii ay loo mari jiray laga jarto. Arrintaasna arrin maaragtay dhacdana ma aha, arrin aan doonayno waxa weeye aanu cabasho ka nahay weeye, dowladdan aanu doonayno inay wax ka qabato.
Yaa idinka hortaagan marka idinka?
Waxaa naga hortaagan maamulka degmada iyo meel kasta waa laga dacwooday, iyo maxkamadihiina hadday xataa caddeeyeen ma aysan fulin, ma ay samaynin, oo dadkii way caddeeyeen, gobolkii way caddeeyey in waddadaas meesha waddo tahay, kheyr sharci tahay, in laga qaadana ay tahay. Laakiin ninka guddoomiyaha degmada ee jooga Howlwadaag, ninkaas weeye ninka hortaagan. Maxkamad haddii la geeyo iyo gobol haddii la geeyo mar walba burinayo oo leh anaa halkaan idiin joogo, oo si dulmiyo oo shaati qabiil inta soo gashtay sidaa raba inuu maaragtay dadka shacabka ah uu guddoomiyaha degmada u yahay inuu sidaas maaragtay ula shaqaysto.
Waayahay, guriga halkee ku yaallaa?
Guriga Bakaari ku yaallaa, suuqa dahabka ku yaallaa, waa guri maaragtay la wada yaqaano muxtarifa. Guryaha hadda waddada laga xirtayna hal guri maahane, waa guryo maaragtay tiro badan weeye. Dadkaasaan mulkiilayaashaana ka midna.
Arrintan meeqa sana ayaa daba taagantihiin?
Arrintaa horena annaga gaar baa naloo dhibaateeyey 2017-kii, haddeerna mar kaluu kusoo noqday, intii hartay buu xirtay. Meel kastana waanu tagnay, laakiin weli ilaa iyo hadda waa fuli leedahay. Waxaa hortaaganna waxa weeye waa ninka guddoomiyaha degmada joogta sheegta iyo dad maaragtay si kale ula shaqeeyo, anagu ama laaluusha ka qaataan ama cid kale ha u sameeyaan. Adugu waa dad aanu si sharciya ma garanaysaa aanu ku hortaagno oo shaati dowladeed noo soo xirtay weeye. Marka dadkaa weeye dadka hortaagan. Annagu waxaanu doonaynaa, dad muwaadiniinoo Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu doonaynaa in dhibkayaga nalaga qaado. Muddo dheer baanu taagnay, meel kastaanu ku cabanay, ilaa iyo haddana waa fuli laadahay. Marka dowladda sharafta laan ku codsananaa in arrintaas ay deg deg wax uga qabato, in dad guryahoodii waddadoodii la xirto oo lagu dacwooyo, 2019-kiina loo soo samaystay arji beena iyo maaragtay nootaya beena, kabacdiina loo sheegay inay halkaana waddo tahay kana guuraan, laakiin weli ay degan yihiin oo sidii maaragtay hor fadhiyaan.
Arrintiina marka ma u gudbiseen maxkamadaha kale ee kasii sarreeya ee sida maxkamadda sare, ma la wadaagteen iyo madaxda dowladda oo dhan?
Marka arrintu gobolkana waanu tagnay, waan geynay, maxkamadahana waanu tagay. Maxkamadaha qaybtood waa sheegeen, maxkamaddii degmada way sheegtay gurigaani inuu yahay meeshaan inay waddo tahay, laakiin racfaankii iyo maxkamaddii sare, racfaankiina haddii qorshihii weli waxay ka soo saartay lama arko. Maxkamaddii sare hadda looma gudbi karo haddaysan racfaanka iyo hawsheedii aysan gaarin.
Waayahay, maxaa hadda idin qorshaysa marka idinka?
Waxaan noo qorshaysan, waanu cabanaynaa. Annagu dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo la dulmiyey, dowladdaanu cabanaynaa. Maxkamadihii iyo degmadii iyo hadday sidaas u dhaqmayaan, meel kale loo cawtaa aan dowladda ahayn ma jirto. Marka waxaanu dowladda ka rabnaa inay codkayga maqasho oo u dhugmala'aato oo hawshaan soo faragashato, oo dad ciddan waa loo jeedaa inay gar daran tahay. Waddo maaragtay ummad ka dhexaysa in qof iska xirto inay khayru sharci tahay, dee cid walbaad garanaysaa. Nimankaani ma haystaan waxay ku degaan, sabab ay waddo u xirtaana ma jirto. Marka sidaasaanu hadda idin cabanay, ama xoog bay isticmaalayaan ama shaati dowladeed bay isticmaalayaan. Wix allaal wixii lasoo saarana inay filaan ma rabaan, way hortaagan yihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa fariin aad u diraysaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dowladda?
Maamulka gobolka Banaadir waxaan u diranaa, gurigan waraaqday waad gasheen, waana soo saarteen oo waad aragteen, waad timaadeen, laakiin ma ay filin. In gobolka wax ka soo baxa guddoomiye degma uu diidana waa dowladnimada iyo shuruucda dalkay ka hor imaanaysaa. Guddoomiyaha degmada waxaa laga xukaa gobolka. Gobolka waraaqay soo saardhay oo sharci ah, see guddoomiye degma u hor istaagi karaa? Arrintaasna dhaawac bay ku tahay gobolka, annagana dhib bay nagu tahay. Dowladdana waxaanu doonaynaa inay arrintaasi ay ka qabato oo hoos u eegto dadka maaragtay dulmiga magaalada ka dhex wada oo dowladda ku duminaya. Haddii maalin walba waddooyinka la xirto, maalin walbana waddooyinka la xirto, canshuurtii dalkana laga rabo in laga bixiyo, annagu canshuur bixiyayaal baana.
Dad baan doonaya aan cashuur bixin oo meesha si xooga ku degtay inay maaragtay ay ku dulmiyaan dadka ummadda kale, berrina waddooyin kale xiranayaan iyo guryo kale. Marka dadkaas magafayaasha waxaanu doonaynaa in dowladdu ay naga qabato.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.